Qolada psychologygu maxay idhaahdaan? Bini aadamku bay idhaahdaan waxyaabaha ugu badanee daaliyaa bay idhaahdeen waa rumbling of his mind bay idhaahdeen. Maskaxdiisu ama dib bay u carartaa bay idhahdaan ama horey u carartaan, tarkiiska ku dhiba aadanaha caynkaasa caadi ah. Haddaad tidhahdo fikir cabaar wax qabo, ama wax horey soo rogaysaa, page jaruun bay kuu soo rogaysaa, taariikh hore iyo wax ku soo maray, ama khayaal cusub bay kuu dhisaysaa. Waxaase hadduu saa noqon lahaa, hadday halkan ka bixi lahaa, hadday halkan bixi lahaa, labada waxaad hayso. Walidaalik baa waxay idhaahdaan shaqada qofka bini aadamku intuu shaqaynaya bay dhahaan, xafiis ka shaqee, kitaab ka shaqee, waxaad doonaysa ka shaqee, 30 to 40 ma dhaafa bay yidhahdaan had iyo goor bini aadamka normalka ah. 30% 40% unbaad shaqaysaa, inta kale wax kalead waddaa, inta kale maskaxdu meel kale xisaabinaysaa bay yidhahdaan. Wax akhrisaad sodhanaysaa, waad fadhiisanaysaa, wada waddaa, cabbaar markaad waddaa unbay ka boodaysaa, ku hayn kari maysid. Cabbaar markay buugga hayso ayuunbay meel kale u baxaysaa. Idan bini aadamka waxaa daaliyaa bay hadhow buu qofku odhanaya waan daaliya. Waxa daaliya ugu badani bay dhahaan waa rumbling of his mind, waa weecweecadka maskaxdiisu ay ku jirta bay dhahaan, marna ay xagga dambe qabato, marna ay xagga hore qabato. Haddaba Ilaahay wuxuu ina leeyahay, war hataa salaadaad u baahantahay in lagu hanuuniyo, lagugu hayo. Salaadda imisaad tarkiisiisaan, imisaad soo jeedaa markaad tukanayso oo waxaad akhriyaysa fahamtaa, mise marna khayaal cusubaad dhistaa, marna taariikh horaad soo rogtaa uun? Labada mid unbay kuu kaxaynaysaa. Ilahay wuxuu ina leeyahay waxaad tidhahdaan ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahu waxaad nagu hanuunisaa asiraat almustaqiim, jidka toosan, jidka toosan. Jidka toosan markii la yidhi, halkan waxaa ka bilaabanta waxay dhahaan maxatat siraac, goobta loolanku halkay ka bilaabantaa. Jidka toosani waa kee? Ilaahay wuu asteeyey, wuu tilmaamay. Astaynta laynoo asteeyey tajriba bashariya baa laynoogu asteeyey. U fiirso, bini aadamku inta badan wuxuu jecel yahay waxaan ma la arkay, wax la tijaabiyey matay. Waxaan la tijaabin qofka bini aadamkii wuu ka cabsadaa. Kullu majhuul, yacni wax kastoo aan la ogeyn shaka ku jira dadka. Waxaad laakiin waddadan haddaad hore u mari jirtay kama cabsanaysid. Haddii lagu idhahdo waddadaasaa gurigii tagtaa, xataa iyadoo laguu sheegay waad warwarsantahay, waartalo ma ka weecatay mise iyadii ma tahay waadaba. Laakiin haddaad mari jirtay adigoo aan xataa ka fakerin baad maraysaa. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa siraadka uu inagu hanuuninaya ee aynu weydiisanaynaa inuu yahay jid dad hore mareen. Ugu horrayn waxaa la yidhi waxa weeyaan siraata aladiina ancamta calayhim, Ilaahu jidkii kuwii aad u nimcaysay. Alqudwa, haaulaahi hum asalafu saalixa la sheegaya waa kan qudwa. Bini aadamku inaanu ka maarmin model. Xataa Nebi Aadam markii dunida la keenayey, Aadam tajribo ka horraysay ma jirin oo aadana ku saabsan socankaa maaha. Waxaa la yidhi adiga laftaadaa tajribada lagu siinaya. Isagaa la qaado, jannada la geeyey. Dabeetana waxa la yidhi dhirta ha cunin. Dabeetana Ibliis baa loo keeno, lagu itixaamay. Tajribadii buu Aadam galay, geedkii buu aakhirkii cunay, mushkiladii baa dhacday, wuu toobad keenay, toobaddii baa Alla ka aqbalay. Kadib baa la yidhi okay, haddaad fahamtay wixii lagaa rabay, kaale haddaba tajribada galimka. Alibtilaa ayaa dunida loo soo saaray. Aadan tajribo hore ma haysanin, isagaa tajribada laysku siiyey. Amaa naxnu, wixii Aadam uu dhale ka dambeeyey, tajaarib albashariya baa Ilaahay tusaale ku siiyaa. Markii la yidhi siraadka mustaqiimka Ilaahu nagu hanuuni, waxaa la yidhi waxaad martaan siraata aladiina ancamta calayhim, jidkii kuwii aad u nicmaysay. Kuwa loo nimceeyey waa kuwee? Qur-aankaa sifeeyey. Ilahay qur-aanka maalan wuxuu tilmaamayaa ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina min duriyati Aadam وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. في سورة مريم إلهي انتو أنبياء كسو والرمي يا غير الأنبياء با يا النبي هين كشرة مريم بابا دي كمدها أيا إلهي وحوري أولئك الذين أنعم الله عليهم. Kuwaas lagu sheegay ee taariikhdaa leh waa kuwii Ilaahay u nimceeyey oo nebiye ah oo durriyaddii Nebi Aadamah Iyo wa miman xamalnaa maca Nuuxin wa min duriyati Ibraahiima wa Israa'iil iyo wa miman hadaynaa wajtabaynaa baa Ilahay yidhi. Miman hadaynaa wajtabaynaa, kuwii aanu hanuuninay ee doorannay.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.